Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta magaalada Ceerigaabo tababar uga furay saxafiyiinta deegaanada Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Tababarkan oo diiradda lagu saarayay doorashooyinka iyo doorka warbaahinta oo ay ka faa'iidaysteen 50 saxafi ayaa waxaa furitaankiisii ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Sagal Beeldeeq oo ka tirsan boodhka Solja iyo wakiilka gobolka Sanaag u qaabilsan ururkaasi Cabdirasaaq Xaaji Axmed. Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay saxafi Jaabir Siciid Ducaale.
Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay ka warbaahin ahaan sidii dhex looga noqon lahaa arrimaha doorashooyinka, oo suxufi kasta iyo warbaahin kasta oo joogta gobolka arrimaha doorashooyinka sidii xeerkooda iyo arrimaha doorashooyinka loo ilaalin lahaa, qof kastaana u ilaalin lahaa arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka in la ilaaliyo, warbaahin dhexdhexaada oo xaqiiq ku salaysan iyo been abuurka sidii looga fogaan lahaa.
Tababarkan waxaan rajeynayaa ka suxufiyiin ahaan inaan ka faa'iidaysan doono. Waa mid runtii wakhtigan loo baahnaa, waana mid aynu ka faa'idi doono inaynu ku shaqeyno muddada doorashada dhexdhexaadnimo iyo warar sugan, inaynu bulshada aynu mas'uulka uga nahay inaynu wax u gudbino, aynu gaadhsiino.
Saxafiyiinta kala duwan ee ka kala yimi degmooyinka gobolka Sanaag, mid ka mid ah gobollada ugu ballaaran Somaliland, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan gurigiina idinku nimaadno oo tababarkan uu gurigiina ka dhaco. Waxaanu ka mansuugnay inaan intaanu idin kaxayno aanu caasimaddii idin geyno. Annaga ayaa jeclaanay inaanu caasimaddii ka nimaadno, idinka idiin nimaadno. Halkan maanta waxaynu ku qaadanaynaa aqoon isweydaarsi ku saabsan xeerkii doorashooyinka loo yaqaano code of conduct doorashooyinka, iyo sidoo kale sidii aad u report garayn lahaydeen ama aad u tabin lahaydeen wararka doorashooyinka. Sababtaanu tababarkan muhiim noogu yahay waxa weeye inaad ogaataan xeerka anshaxa doorashooyinka ee saxaafadda. Xeerkani maaha mid weligii shaqaynaya, waa xeer xilli kooban shaqaynaya, wuxuu shaqaynaya inta doorashadu jirto. Marka inaad barataan waa muhiim, maadaama uu yahay ka ina qabanaya ee ina hagaya ee doorashooyinka aynu ku soconayno. Haddaad xeerkan eegtaan qodobkiisa lixaad, waxa uu sheegayaa mas'uuliyadda warbaahinta looga baahan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara warar been abuura hadday saxaafaddu ka tabiso arrimaha doorashooyinka. Qodobkiisa toddobaad haddaad eegtidna, waxyaabaha inagu aynu xaq u leenahay si aynu doorashada u tabino, wararka been abuurkaana uga fogaano ayuu ina baraya. Guddoomiyihii gobolka Sanaag baynala jooga, aad baan ugu faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo. Mudane guddoomiye, dhallinyaradan waxaanu u tababari doonaa oo u diyaarin doonaa in sida ugu quruxda badan ay u tabiyaan arrimaha doorashooyinka. Idinkana waxaan rajaynayaa xeerkan maadaama mas'uuliyaddu idinka waajibinayo inaad mas'uuliyaddiina garataan.
Ku faraxsana inaan ka soo qayb galo tababarkan muhiimka ah, maadaama warbaahintii gobol Sanaag ay ku kulansan tahay maanta halkan. Aniga farxad bay ii tahay. Waxaad tihiin marka koowaad muraayadii gobolka laga dheehanayay. Qof walba oo halkan jooga waxaa ku xidhan intaasoo kun oo qof oo maxay warkiisa iyo beijkiisa ama telefishinka uu shaqeeyo ku xidhan oo warbixintaadan dhegaysanaysa. Waxaad u baahan tahay imagekaad gudbinaysaa marka koowaad inaad saddex meelood ka eegto. Waa inaad ka eegtaa inuu horta raalli ahaanshaha Ilaahay aanu kaa fogeyneynin. Raalli ahaanshaha Ilaahayna waxaad ku helaysaa waa maxay? Waa dhexdhexaadnimo iyo war sugan iyo adigoo maxaanku idhaahdaa iska ilaaliyo wixii fitan iyo dhib kicinaya. Qodobka labaad ee aad ka eegeysaa waa quruxda iyo qaayaha gobolkaagu leeyahay. Haddaad gobolkaagii image xun ka bixiso oo aad gobolkaagii maxaanku idhaahdaa ka bixiso sawir lagu dhaliili karo oo la odhan karo simbly kaasaa reer Sanaaga, iyaduna waxay noqonaysaa arrin aad iska eegto oo aad ka ilaashato. Xogta ugu saddexaad ee inta badanna idinku keliya aad qiimaysaan ay tahay waa sooska aad ka helaysa informationka, oo isagana aada sugnaantiisa iyo maxaanku idhaahdaa xaqiiqdeeda iyo maxaanku idhaahdaa dhab ahaanteedaba aada iska sugto, iska hubiso. Saddexdaa qodob waa saddex qodob oo waajibaad kugu ah shaqo walba aad qabanayso warbaahinta markaa tahay inaad sugnaato oo aada ilaaliso. Mid baa kuusii raacda, arrimaha doorashooyinku waa arrimo xasaasiya. U malayn maayo intayna halkan fadhida qof aan laxajecla ka hayn amuuraha qaranka inuu jiro. Dhammaanteen qaranka laxajeclaa inaga haysa. Laxajeclada qaranka kaa haysaa waa inay kuu gashaa Inaad u tebiso dhexdhexaadnimo. Arrimaha reeraha iyo magacyada qabaa'ilka inaydaan adeegsan.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.